Inta badan ku dhaca dadka wax soo saarka leh ee shaqaynaya. Inta badan waa xanuun caafimaad ba lama yidhaha, waa xanuun social la yidhaha, waayo waxaa laga yaabaa qofka haddii uu asiibo 6daa bilood qoyskii inaan uu shaqaynin. Haddii laga daweyn waayana, dee qoyskii ay ku dhacdaba waxa weeyaan dhaqaalo daro oo aanu hadda kadib qofkii uu ka curyaamayo. Marka qof kasta oo ka cawda astaamaha xanuunku leeyahay, waxaan ku baraarujinaynaa inuu goobaha caafimaadka yimaado, dawaduna ay bilaash tahay, baaritaanku bilaash yahay, saas lagu baari doono. Cusbitaalkan kolley waxa uu jiraa waa 10 sano ayuu jiraa. In ka badan ilaa 10,000 oo qofna waa lagu daweeyey. Maantada waxaa lagu daweynaya waa 500 ama 600 oo qof ayaa daily ka qaata dawada ama maalin walba ka qaata. Qaarna outpatient ahaan bay ku qaataan, qaarna waa inpatient. Marka maanta oo kalena waxaan xuskan adduunka oo dhan uu ka socdaa, meel walbana uu ka socdaa. Marka kolley anigu waxaan ku boorinayaa in dadweynaha iyo shaqaalaha caafimaadka iyo dhammaan aan ka wada qayb qaadano sidaan u joojin lahayn. Qofka oo tilmaanto oo astaamaha ka cabanayo u tilmaanto goobta ugu dhow ee caafimaadka ama cusbitaalka, taas lafteedu waxa weeyaan joojinta ay ka mid tahay. Qofka oo ku dhiirigeliso dawadiisa inuu dhammaystirto, daweynta ayay ka mid tahay. Marka gudbikii ama transmissionkii ama gudbintii xanuunkuna uu yaraanaya. Marka kolley waxaa iga dambayn doonaa dhakhaatiirta kale ayaguna ka hadli doona. Marka waxaan u mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha iyo qolada Havoyoco ee riwaayadan inoo qabtay. Maalintan oo kalena waxaa loo magacaabay waxa weeyaan sanadkii 1882-kii bay ahayd. Sanad walbana taariikhda ayaa ku beegan in la xuso xanuunka TB-da adduunka, waana wax fudud oo la daweyn karo. Marka haddii qofku uu astaamaha ka cabanayo, inuu goobaha caafimaadka ugu dhow yimaado ayaa muhiima si looga daweeyo. Marka anu intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Bulshaduna cusbitaalkan waxa weeye waa cusbitaalka ugu ballaadhan gobolka Awdal marka la eego dadka lagu daweynayo. Ilaa 500, 600 oo qof baa dawada ka qaata. Bulshadana waxaan ku boorinayaa dee taageeradiisa hay-ad baa.
Xanuunkan TB-da, gaar ahaan xaruntan Boorama, waxaan nagu salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii hadal badan oo meeshan laga jeediyaa ma jiro. Waxa weeyaan gacmaha aynu isqabsanno si aan xanuunkan u xakamayno. Waxa weeyaan halkudhigga maanta ee lagaga hadlaayo TB-da. Waxaan odhan karaa xaruntani waxay hormood u tahay xarumaha caafimaadka guud ahaan Soomaaliya sidii looga tirtiri lahaa xanuunka qaaxada guud ahaan waddankeenna, gaar ahaan adduunka. Waayo hal qof oo xanuunka qabay wuxuu sarayn karaa oo uu gaadhsiin karaa markii xanuunkaas haddaad wax mila qaadidna, adiguna naftaada waad eedi, bulshadana waxa weeyaan dhibaato weyn baad ku haysaa oo ugu horrayso inta kugu hareeraysan, caa'iladaada, reerkaaga mataqaanaa iyo awlaaddaadii mataqaanaa aad u jeclayd. Saa darteed waxaan inagu boorinaynaa inaad muddada gaaban, 6 bilood ama 8 bilood oo muddo gaaban.
Halista uu keeni karo haddii una qofku aan la daweynin oo maanta ku beegan, dhammaantiinba waa salaamantiin. Teeda labaad, runtii TB-du waa dhibaato dhibaatooyinka ugu badan, xanuunada ugu badan marka la eego, xanuun xanuun markaanu eegno, waa xanuunada ugu badan ee dhibta ku haysa dadweynaha, aadna loo qarsado. Muddooyinkan dambese waxaa caddaatay in qofku markuu qabo uba imanaya isbitaalkii tii oo magac yaroo fiican aan u bixinnay oon dhaxan nidho mala. Markii hore qaaxada ayuu qofku ka didi jiraybe, maanta dee waxaa bukaan ee meelahan caafimaadka ee outpatientada lagu kadeeday waa qofku odhanaya maanta dhaxan iga raadi. Dhaxantii markaasi kelmad yaroo ladifanoo fiican dadkiina u wada suurtogelisay inuu iska baadho, uu ku soo dhiirado, yidhahdo maanta dhaxan bay haysa ayay noqotay runtii. Marka tiyoo ay dhibaatadaasi dadweynahaba ay ka jirto, haddana gobolkeennu meelihii ugu horhoreeyey ee xanuunkaasi sidii loo yareyn lahaa loogu talagalay bay ahayd. Runtiina shaqaalaha caafimaadku hawl badan bay ka qabteen, taasoo keentayba in tiradii bukaanka xanuunkan qabay ay marba marka ka dambaysa Inay aada u sii yaraadaan. Haddana sidii ay dhakhaatiirtu horaba sheegtay, waxaan ku tala jirnaa sidii aanuu gaadhsiin lahayn tuulooyinka iyo degmooyinka gobolkan uu ka kooban yahay, si qof waliba dawadii uga heli karo meesha ugu dhow ee faamiligiisiina degan yahay uga heli karo. Meelaha barhkood waan ka bilownay, sida Dila oo kale oo kuwa dhowdhow ah. Waxaanan ku tala jirnaa 21 xanaanood oo gobolkan ku yaalla, 22 xanaanood baan ka wadaa, in aan ku wada xidhiidhinno xanuunkan TB-da si dhibaatadiisii bulshada uga bixi karto. Waxaanan idinkula dardaarmayaa guud ahaan intiina joogta iyo inta hadhow tooliya hadalladan TV-yada ka dhegaysan doontaba in ay sidii ay xanuunkan ula tacaali lahaayeen, bulshadeennana aan uga dhex saari lahayn, inay ku talagalaan. Guud ahaanna waad mahadsantihiin. Malaha waxaan u kucun bay ahayd in aynu soo xidhanno xafladeennan maanta, waayo hadalka inteedii badnayd dhakhaatiirtii hore ee halkan ka hadashay ayaa guud ahaan ka wada warbixisay. Gaar ahaanna waxaan u mahad celinayaa Doctor Gahayr oo Amxaarigan oo dhala ah, af Soomaaligana aada u bartay, iyo saaxiibkii Doctor Ismaaciil oo aan ka sii liidan. Guud ahaanna waad salaamantihiin, xafladuna halkaa ayay noogu xidhan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.